Haddii cadceeddaas intaana dhan in la soo day waayo odayaasha reer Gabilayow, waxba idinma hadhayo inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salmi ah. Caalamiin, Ilaahay baa maanta iska leh. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay na abuuray, nabadgelya inagu gaadhsiiyey saacadda. Halkan waxaan ka hadlayaa odayaashii reer Gabiley oo maanta la wada xidhay. Amar waxaa ku bixinaya Gabiley iyo Wajaale, haddii si deg dega loo soo day waayo, inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salmi ah oon cidi ka hadhin, rag iyo dumar. Amarkaasaa bixiyey, sidaa ha la ogaado. Haddii cadceeddaas intaana dhan in la soo day waayo odayaasha reer Gabilayow, waxba idiinma hadhin. Cagaha dhulka ka qaada ayaa inoo hadhay. Waa tii hore laynoogu sheegay Garbahaaray, maantana talaa laynoogu daray. Reer Gabilayow, haddii odayaasha cadceeddu intaana dhicin lasoo day waayo, waa in berri subaxa laysugu soo baxaa waddooyinka waaweyn Wajaale iyo Gabiley, galbeed iyo baridho kala xidhmaan. Aad baad umahadsantihiin.